Intan laga bilaabo xilligaynu qaangaadhnay cumrigeenna ilaa xilliga aynu geeriyoonayno, waxa aynu samaynayno ee acmaal ah iyo waxyaabaha aynu samaynayno dhan waa la qorayaa, waana layna su'aali doonaa. Oo wax yar iyo wax weyn, wax kasta oo aynu ku hadalnay ama samaynay ama ku dhaqannay ama amarnay oo amarkeenna lagu fuliyey, wax kasta Ilaahay wayna weydiin doonaa subxaana wa tacaala. Laakiin arrinta isweydiinta leh waxay tahay, ma u diyaar garowno, diyaar ma u nahay su'aalaha inagu iman doona? Alle caliim ah oo wax walba og, alle aan waxba ka qarsoonayn, Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa diiwaan qorani uu yaallo, waxna aan laga ilaaweyn, waxna aanay ka lumayn, waxna aanay ka masaxmaynin. Su'aalaha iman doona jawaabtooda ma u diyaarsannahay? Inaynu ka jawaabno ma u diyaarsannahay? Aad baa loo mashquulsan yahay dadku, adduun baa loo batay, adduunya aad loo caydhinayaa, adduun baa aad la ysaga waraysanayaa, ilaa ay gaadhay kuwii xitaa diinta iyo cibaadaadka iyo ama maxaanku yidhahdaa dacwada iyo dadkii ka shaqaynaya xitaa, ama mucallimiin dheh ama ducaad dheh ama kayrkood dheh, ilaa man raxima rabbi, qofuu Alla u naxariistay mooyaane, in adduunkii xaggiisa loo badbatay oo qofku waxa uu wax ku dhisayo, waxa uu miisaanka noloshiisa ku qiimaynayo, maxaa waxaan magac iyo maamuus iyo maal maxaa laga helayaa, laakiin ay yaraatay xusuusta aakhiro iyo miisaanka aakhiro waxa kuugu dhacaya iyo camalkan aad samaynayso aad ay u yaraatay. Marka inaynu isdaba qabanno, meel laynoo soo jiro garan mayno, xilli aynu dhiman doonno oo geeridu inoo iman doonto ma garanayno. Marka waxaynu uga jeednaa kelmaddeennan bal baraarujin, anigoo naftayda kula hadlaya, idinkana idin xusuusinaya su'aasha iman doonta jawaabteeda in loo diyaargaroobo. Waxay yidhaahdaan culimmadu, nasalu llaha asalaama walcaafiya, wanas'aluhu biismihi almuxsin an yuxsina khitaamana wa caaqibatana. Waxay culimmadu yidhaahdeen aakhire marka la tago, goobaha kala duwan ee la marayo iyo insaanku markuu soo dhinto uu halkaa tago waa ilaa dhowr iyo toban goobood. Dhowr iyo tobankaa goobood mid waliba sha'nigeeda gaarkay leedahay. Maal waxaa ka mida albacth wannushuur, in horta xabaashii adduunka adoo jooga markaad dhimatay lagugu riday waa in lagaa soo saara. Horta xabaala iska soo saarid waa meesha u horaysay hawshu ka bilaabanayso. Qodobka labaad waxaa weeye isa soo shirin, alxashru, in dadka la soo shiriyo, Aadan iyo Xaawo waxay dhaleen oo dhan. Marka la soo shiriyo, qoraxdu aad u kululaato, dadku naftu qabsato, in dabeetana xawdkii rasuulka sal allahu calayh wasalam intii nasiib u heshay, asal allah an yajcalanaa minhum, in laga waraabiyo oo ay ka cabbaan. Kadib shafaacada iyo halkaa baa loo wareegi doonaa uu rasuulku shafaaco qaadayo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wa asalu allah an yajcalanaa min ahli shafaacatihi. Waxaa ka mida cardu alacmaal, in lasoo bandhigi doono acmaashii dadkani ay samayn jireen iyo wixii dadka laga qoray. Acmaasha marka lasoo bandhigo, qof walba wax xun, wax wanaagsan, wixii aad ka shaqayn jirtay waa lasoo bandhigaya. Suxuftii marka iyo kitaabadii wax lagu qoray waa inay marka dee qof waliba meeshii looga dhiibi lahaa waa inay guurguuraan. Midbaa midigta laga siinayaa kitaabku, intuu sidaa u soo kaco ayaa midigtuu kaa guddoomaya kitaabka, waad ka guddoomaysaa. Qaarna bidixday ka guddoomayaan kitaabka. Kadib waxaa xigta inaad kala fur lagu yidhaahdo akhri, oo xisaabtii wixii meeshan ku qorna in lagaa xisaabiyaa xigta. Miisaankii baa xiga, adigaa lagu saarayaa, camalkaagii baa la saarayaa, kitaabkii baa la saaraya lagaa soo qoray, miisaankii baa xidha. Dadkii in la qaybqaybiyo baa markaa ku xigta oo qayboqaybo laga dhigo, oo ile dadku waa qayboqaybo adduunka marka la joogo. Wixii zina ehelkeed ahaa meel la geeyo, wixii khamriga cabbi jiray meel, wixii qaatiliinta wax dili jiray xaqdarrada meel, wixii tuug ahaa meel, wixii gaalo ahaa, wixii munaafiqiin ahaa, wixii mushrikiin ahaa, waa la qaybqaybinayaa dadka. Oo waxa weeyaan Iyagoo qolo walba qaybtooda si ay nasiibkooda u helaan. Marka intaa la gaaro, waxaa dhacaysa marka in qoraxdii iyo dayixii iyo wixii oo dhan in naarta lagu tuuro oo arladu ay noqoto dam iyo madow mar qura. Dabeetana jahannamo afkeeda laysa soo taago, siraadkii la dhigo, dadkii la yidhaahdo dareera oo gala. Arladuna waa madow oo markaas wax iftiina iyo wax ilaysa ma jiro, indhaha haddii farta lagaa gelin waxba arki maysa. Iyagoo dadku wareersan oo yaaban ayaa Ilaahay iftiin u furaya. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha, Rabbi baa iftiin u soo deynaya dadka, bal inay waddadii ku hagaagaan siraadka oo markaa ay bal halkaa maraan. Iftiinka Ilaahay markuu soo saaro oo dadkii wax u kala iftiimaan ayaa lagu aroorayaa waddadii siraadka iyo halkaa sidii loo kala camal iyo diin iyo dhaqan iyo iimaan wanaagsanaa ayaa iftiinka iyo ilayska siraadka lagu marayo qof waliba markaa uu ugu baxayaa. Halkaa siraadka hortiisa hawl adag baa ka jirta, laakiin hadda waqti badan uma hayo. Inahaasaa loo mari doonaa siraadka. Kadib markii wixii ku dhacay mooyaane wixii ka tallaabay carasaadka qiyaamay u tallaabi doonaan, iyo bannaankaa qiyaame iyo carasaadkaasi u tallaabi doonaan. Maalintaa qiyaame Qur'aanka aad baa Ilaahay uga sheekeeyey, magacyaan fara badan baa Alla Qur-aanka ku sheegay. Waxaa ka mid a yowm alqiyaama magacyadeeda, waxaa ka mid a alyowm alaakhiru ayaa ka mida asmaada uu leeyahay. Waxaa ka mida assaaca, in saacadda qiyaame Ilahay markuu cabirayo ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Assaaca oo mufasiriintu ay yidhaahdaan ilaa 3 ilaa 35 jeer baa kitaabka Qur-aanka gudihiisa ereyga saaca lagu sheegay. Waxaa ka mida alaasifa, oo waxa weeyaan tii maxaanku yidhaha aasifa ahayd ee soo dhowaanaysa. Waxaa ka mid a asmaadeeda maalintaasi alwaaqica, waaqicadii dhacaysay maalintaas. Waxaa ka mida alxaaqa, asmaadeeda waxaa ka mida ataammatu alkubraa, musiibadii weynayd maalinta qiyaame dhacaysa sida Qur-aankuba sheegay. Assaakha ayaa ka mida sida Qur-aanku sheegay. Alghaashiya ayaa ka mida magacyadeeda. Alqaarica, tii garaacaysay baa ka mida, tii daboolaysay. Yacni magacyo aad u fara badan. Yowm albacthi waa la yidhaahdaa, yowm alkhuruuj, yowm alfasli, yowm alxisaab, yowm aljamci, yowm alwaciid. Waxaasoo magacyo ah ayay leedahay. Yacni yowm uddiin, si insaanku wax badan ugu ogaado ayaa waxaasoo magacyo kala duduwan Ilaahay Qur-aanka adeegsanaya. Intuba hal maalin bay ka warramayaan. Waxaasoo magacyo ah ee tirada intaa leeg hal maalin iyo hal waqti bay ka warramayaan, oo maalinkaa yowm alqiyaamaha, yowm altanaad, yowm altalaaqi ayaa ka mida, maalinta laysu dhawaaqayo, maalinta kulanka, yowm alxasra, maalintii shallaytada iyo qomamada, yowm altaqaabun ayaa ka mida, yowm alkhuluud iyo waxaa ansaaftaas iyo awsaaftaa iyo tilmaamahaas oo dhan ayaa maalinkaasi walaalayaal u leeyahay. Su-aashu marka intaa ere aan tilmaamee dul maray ee maalintaasi meesha su-aashu ka dhacayso halkan maaha adduunka. Maalinta ay su-aashu dhacayso iyo meeshay ka dhacayso waa meesha aynu tilmaannay. Su-aashaa dhacaysa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa iyo makhluuqaadkiisu uu maxaanku la kulmi doono oo Ilaahay la hadli doono, maalintaasaa u baahan inaynu u diyaar garowno, dadka aad isugu wacdinno, isxusuusinno, mashquulkan iyo halmaankan lagu jiro ilowga ah bada kale la mushaaxayo si aan maalintaa loo ilaawin. Liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna, fii suurati Najm aayadda 31. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa iyada wuxuu ugu talagalay in Ilaahay uu abaaliyo kuwii xuma sameeyeyna xumihii ay sameeyeen abaalkooda la siiyo, kuwii wanaagga sameeyeyna shay aad u wanaagsan lagu abaalmariyo. Imaam Albukhaari iyo Muslim fii saxiixayhima xadiidka Ibnu Cabbaas, nabigaan maqlay buu yidhi isagoo khudbaynaya maalin jimcaha mimbarka dushiisa: innakum mulaaqu Allah, idinku Ilaah baad la kulmi doontaan, xufaatan curaatan ghurlaa, idinkoo kabala, idinkoo qaaqaawan, idinkoo aan gudnayn. Yuxsharu annaasu yowma alqiyaama, riwaayad kale xadiidka Caaisha fi saxiix, yuxsharu annaasu yowma alqiyaama xufaatan curaatan ghurlaa. Riwaayadda hore waxay cabirtay Rabbi baad la kulmi doontaan.
Riwaayaddan waxay cabiraysaa waxa dadka la soo shirin doonaa oo la keeni doonaa gebi ahaan, iyagoo qaqaawan, iyagoo aan gudnayn, iyagoo aan kaba xidhnayn. Markaase Caaisha waxay tidhi: annisaa'u waalrijaalu jamiican yanduru bacduhum ilaa bacdin. Rasuulka Ilaahayow, yaa Rasuul Allah, rag iyo dumarkii barhkood barhka kale soo is arki maayaan? Soo dee dad is arkayo markaa cawradu muuqan mayso? Dee waa Caaisha, waa runteed, waayo maanta innagoo adduunkii joogna ayaa dadkiioo maryihiisi ta loo kala taagla'ay oo intaa la sinaysanayaa inkaari dhacaysa, dadkiiyo qoor cidlaa la isugu saaray oon marya xidhnayn oo qaaqaawan. Arrintu sidee noqon doonta? Ya Caaisha, alamru ashad min an yandura bacduhum ilaa bacdin. Caaisha, arrinku waa ka adag yahay, waa ka daran yahay in dadku barhkood barka kale uu maalintaa daawado oo uu eego. Maxaad u malaynaysaa maanta adduunka waad aragtay sida wax loo daawado, wax loo eego. Bal maalin dadkaasoo dhan meel laysugu keenay oo aan fursad iyo jaanisba qofku uba helayn ama wax xusuusanayn inuu la kulmo, inuu qof kale oo qaawan u eego. Maalintaasi waxay u baahan tahay su'aasha iman doonta ee khatarta leh ee qof walow kugu iman doonta inaad u diyaargarowdid Ilaahay saad ula kulmi lahayd subxaanahu wa tacaala. Wuxuu rasuulku odhan jiray xadiidka alimaamu Tirmidi uu wariyay, Axmed, darajadiisu xasanka tahay, Saxiix Aljaamic Albani ku keenayo 6293, ayaa rasuulku wuxuu leeyay: man sarahu an yandura ilaa yowmi alqiyaama, qofka ay ka farxinayso inuu eego oo baldaawado, kaannahu ra'yu caynin, sida isagoo isha ku hayo oo kale maalinta qiyaame, qofka raba inuu arko sida inuu isha ku hayo oo kale, falyaqra' ida ashamsu kuwirat waida asamaau infatarat waida asamaau inshaqat. Suuradaha ha akhriyo, shamsu kuwirad iyo ida samaa infatarad iyo ida samaa inshaqad, suuradaha ha akhriyo buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Walaalayaal, maalintaas su'aashaa weyn ay taallo ee daran ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay rasuulkiisii sal Allah alay wasalam oo Qur-aanka lagu tilmaamay, maalintaas Ilaahay ku dhaaranayo, fawarabbika, Rabbigaa baan ku dhaartaye. Ilaahay waxaan muhiim ahayn oo aan weynayn kuma dhaarto. Lanas'alannahum, walle waanu su'aalaynaa oo su'aalaynaayoo weydiinaynaa, ajmaciina, dhammaantood. Waa dhaar Ilaahay dhaartay subxaanahu wa tacaala. Maalintaa waxaynu u baahanay marka inaan sahay qaadanno. Mar haddaynu ogaanay hawsha inaga horaysa, horena u ogeen ummad muslima aynu nahay, arkaanta iimaanka ee lixda ahna arrinkaasi ka mid yahay, waxaynu u baahanay inayn zaad qaadanno oo aynaan ku mashquulin, wakhtigeenna ku lumin wax berrito aynan anfacaynin. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay qaata baa Ilaahay leeyahay. Qofku waxa uu sahay qaato cabsida Ilaahay ayaa ugu khayr badan. Wattaquuni yaa uli lalbaab, war iga cabsada aniga, iga cabsada dadka caqliga u saaxiibka buu Alla leeyahy subxaana wa tacala. Qofka caqliga li waa xisaabtamaya, naftiisuu saxaya, cibaadadiisuu hagaajinaya, waa istoosinayaa, siduu Ilaahay ugu xidhiidhi lahaa oo uu rabbigii ula kulmi lahaa oo su'aal ugu diyaargaroobi lahaa buu ku dadaalaya. Qofka wax ka sii yihiinoo bela wadatana bani aadamka xaggiisu u soo jeesanaya, siduu isu maqashiin lahaa, isu tustusi lahaa, u arki lahaayeen, ammaantoodu raadin lahaa, ismaqashiiskooda, ororodkooda, dhexboodistooda, waxaasaa wax weyn la ah. Ilaahay waxaasuu ku ibtilaynayaa. Marka rabbigii qaadirka waxa markuu niyaddiisii, qalbigiisii iyo jihadiisii halkaa mariyo, waxaasaa lagu ibtilaynaya. Hadduuse xagga Ilaahay u jihaysto, Ilaahay subxaana wa tacaala umuurihiisoo dhan buu islaaxinaya. Cid kastoo la collowda, cid kasta oo ka hor timaada, waxba ma yeeli karaan, waxba ma yeeli. Mar hadduu xag Ilaahay ka eed la'yahay, xag aadane xantooda iyo xaajadooda waxba ma yeelayso. Waxaan rabnaa marka xagga Ilaahay in layska dhiso. Maanta dadku wuxuu u batay in xagga dadka layska dhiso, laakiin xagga Ilaahay aan layska dhisin. Waana ayaan darre aad u weyn oo qofka muslimka ku imanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda ku xigta, fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Ilahay muxuu u soo dhaaranayay? Dhaarta intaa leeg wuxuu Alla ku marayaa waxaynu ka shaqaynayn inuu Allana weydiin doono subxaana wa tacaala. Fii suurati Naxl aayadda 93, walow shaaa Allaahu lajacalakum ummatan waaxida. Alle haddii uu doonayo ummad keliya oo quman oo toosan oo qof weecweecda aanu ku jirin, Oo gacan iyo mudh ah baa Alla idinka dhigi lahaa. Walaakin yudilu man yashaau wayahdi man yashaa. Laakiin Ilaahay cidduu doonana wuu lumiyaa bixikmatihi, cidda uu doono waa hanuuniyaa biraxmatihi. Walatus'alunna camaa kuntum tacmaluun. Walle waa laydin su'aali doonaa waxa aad tihiin kuwa ka shaqaynaya. Taasaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Alhidaaya waaldalaala way qoran tahay. Markaase saxaabadu waxay yidhahan, Rasuulka Ilahi, haddii arrinkuba caynkaa yahay oo qof waliba wixii hanuun iyo baadil wixii loo qoray iyo dalaal lagu duwayo, maxaynu ka camal falaynaa? Maxaynu ka soomaynaa? Maxaynu ka tukanaynaa? Qaala: icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Camal fala oo shaqaysta, qof kasta Ilaahay wuxuu u dhib yaraynayaa oo u sakhirayaa wixii loo abuuray. Faama ahlu ljanna fayuyasaru bicamali ahli ljanna, asal Allah an yajcalana minhum. Ilaahay wuxuu dadka ahlu jannaha ahi Ilaahay wuxuu u sakhiraya oo u dhib yaraynaya oo u fududaynaya camalka jannada ku geli lahayd. Wa ama ahlu nnaar fayuyasaru bicamali ahli nnaar, walciyaadu billah. Ahlu naarka soo maaha, wixii ay naar ku geli lahaayeen camalkii iyo shaqadii baa loo fudaydinaya. Ilahay mar kale fii suurati Alacraaf bilowgeeda: falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Dhaar baa Ilahay dhaaranaya. Falawallaahi baan ku dhaartaye, nas'alanna waa su'aalaynaayo su'aalaynaa, aladiina ursila ilayhim, kuwii rususha loo diray, walanas'alanna almursaliin, rususha laftoodana waa su'aalaynaa xilkaan u dhiibna baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Dadkiina waa su'aalaynaa, rusushiina waa su'aalaynaa. Mar kale fii suurati Alambiyaa, Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqa oo dhan isaga iskale addoomay u yihiin, inuu su'aalana cid ka celin karta iyo ciduu wax ka weydiinaya midna ma jirto. Cid walbana isagaa ka xogogaalsan, xitaa malaa'igta uu dirsaday ee mid waliba shaqo gaara uu hayo. Ilaahay isagu wuxuu sameeyey lama su'aalo, laakiin makhluuqow waxaad samaynaysaa waa lagu weydiin. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay lama su'aalo wuxuu sameeyo, laakiin makhluuqii waa la weydiinayaa. Sidaa awgeed su'aashu xaggay ka bilaabanaysaa? Marka su'aashan waa laysa su'aalaya la leeyahay, xaggay ka bilaaban? Ma waxay ka bilaabanaysaa fi lqabri bacda adafni, mase waxay bilaabanaysaa fi lqiyaama bacda albacth? Waxay bilaabanaysaa qabriga marka qofka lagu aaso ee laga tago miyaa kadib, mise marka laga soo saaro ee lasoo nooleeyo dibadda la keena banka aakhiro? Maya, qabrigay ka bilaabanaysaa. Rasuulkaa caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidka Albara bni Caazib fii Musnad Imaam Axmed, Abu Daawuud iyo Xaakim ee Albani Saxiix Aljaamica Saqiirka uu ku keenayo xadiidka saxiixa raqamkiisu 1676. Rasuulku wuxuu leeyahy fiiri sal alla alay waslam: ina almayit, qofka mumin, qofka meyidka ah, idaa kaana mu'minan, hadduu yahay qofkaa dhintay qof mu'mina ee xabaasha loo waday la gelinayo, marka la aaso, faya'tiihi malakaan, laba malag baa durtaba u imanaya, fayujlisaanihi, way fadhiisinayaan. Say u fadhiisinayaan? Bal qabrigan yaree qofku saa jeexa a loo gelinayo waa la waasicinaya, waa la waasicinaya. Horta intaan la fadhiisin waxaa ka horaysa wax qabda la yidhaha, qabda oo Rasuulku sheegay sal alla alay slam, waa qabasho uu qabrigu ku qabanayo, qof ka badbaadayaana ma jiro, mu'min iyo gaalba, laakiin qabashadaa kala duwan. Marka qofku qabriga saa loo dhigo ee laga dareero, wuxuu bilaabayaa inuu qabrigu ururo, uu soo ururo oo qofkii mu'minkaa sidaa ugu soo dhowaado, dhinacyadiisaas ayuu sidaa u taabanaya. Qofkii isku buquujin maayo, isku burburin maayo, sida hooyadu ilmaha yar ee murjuqa ay dhashay markay naaska u dhigaysay soo qabato, soo si tudhaale leh oo raxmad leh uma soo qabato, saasuu kaloo qofkii mu'minkaa qabriga ugu soo dhowaanaya, dabeetuu markaa kala fidaya. Kii gaalka ahaa ama munaafiqa mujrimka ahaa intuu isugu soo dhowaado ayuu isku burburinayaa ilaa feedh waliba feedha kale ay dhaafto, misig waliba misigta kale ay xaggaa u dhaafto, laysugu jebinaya, daan waliba daanka kale xaggaa u dhaafo u jabo, waa laisku wareejinaya. Kadib baa inta laga fujiyo isagoo burbursan oo baaba'san malaa'igtu markaa u imanaysa. Qofkii mu'minka ahaa ya'tiihi malakaani, way fadhiisinayaan, waxay ku odhanayaan: Rabbigaa waa kuma? Su'aashii baa bilaabanaysa Ilaahay ku dhaartay in layna weydiin doono. Man rabbuka? Rabbigaa waa kuma? Oo micnaheedu yahay yaad caabudi jirtay adduunka markaad joogtay?
Ma Ilaah keligii baad caabudi jirtay, mise awliyo, saalixiin, jiman iyo waxaan la aqoon baad Ilaahay barbar waday oo la caabudi jirto, la baryi jirto, tuugi jirto, u dhowaan jirto, wax u qalqali jirtay? Yaad caabudi jirtay? Muxuu odhanayaa mu'minkii? Rabbiy Allah, Rabbigay waa Ilaahay. Markaasay labada male ku hor: maa diinuka? Diintaadu maxay tahay? Maxaa mabda' iyo dhaqan ku ahaa noloshaada aad ku dhaqmayso dhinac waliba? Maxaa ku ahaa mabda' iyo dhaqan aad ku dhaqato? Maxaa diin ku ahaa ood noloshaada ku salaysnayd? Haddii dimuqraadiyad iyo baybal iyo gaala waxay dejisay iyo dastuurro kale iyo inkaaro iyo balaayo iyo bidco iyo khuraafaad iyo inkaaro haddii ay kugu furnaayeen, maalintaasaa laguu baqaya. Diiniya alislaam, anigu muslim baa, diintaydu waa Islaam. Fayaquulaani lah, markuu intaa yidhahda waxaa lagu odhanayaa nebiga: ma hada arajulu aladii bucita fiikum? Rasuulka muuqaalkiisii baa la hor keenaya. Muxuu ahaa ninkan laydinka soo dhex saaray? Qofkii muslimka ahaa ee rasuulka raacee rumeeyey, sunnihiisa ku dhaqmi jiray, durtaba wuu garanayaa, isagoo hadda weligii suuraddiisa hore u arag. Marka la tuso inuu Nebi Maxamed yahay buu garanaya sal huwa rasuulullah, waa rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa imtixaankii waa ku baasay. Malag baa samada ka qaylinaya, fayunaadii munaadin fi samaa, malag baa kor ka dhawaaqaya. Muxuu leeyahay? Fariin Ilaahay u soo dhiibay buu ku dhawaaqaya: an sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu sheegay, keligay buu caabudi jiray, diinta islaamka mabda' iyo dhaqan u ahayd, rasuulkiisii Muxameda buu raacay oo rumeeyo ku dhaqmi jiray, waa runtii. Su'aalaha joojiya haddaba, way dhammaatay, su'aalihii waa ku baasay, joojiya haddaba. Faafrishuuhu min aljanna, jannada u gogla oo u firaasha. Waalbisuuhu min aljanna, jannada xaggeeda uga labisa, xariir iyo udgoon iyo soo qaado u xidha. Waftaxuu lahu baaban min aljanna ila aljanna, jannada xaggeeda albaab uga fura, halkaa ha ka daawado deegaanka uu berrito ku aroori doono, geli doono. Markaasaa udgoonkeedii iyo qabowgeedii iyo quruxdeedii iyo macaankeedii iyo wanaaggeedii buu halkaa ka daawanaya. Markaasuu Ilaahu marun qiyaamaha rid, meeshaa quruxda badan aan galay aan ku hoyde. Halkaasuu ku raaxaysanaya qabriga gudihiisa, nicmo Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. As'alu Allaha an yajcalana minhum. Kii gaalka ahaa, munaafiqa ahaa, marka qabriga la dhigo, si walba ha loo gelbiyo, gaalada markay dhimato waad aragtay mujrimiin waaweyn oo adduunka dhintay sida loo gelbinayo, ciidamada, fardaha, gawaadhida, maxaa madaafiicda loo ridaya, xabadaha, labiska sida loogu labisayo, ubaxyada waxa la wado sida loo digiyo dim leeyahay, waxaasi waxba ma taraya, wax wax taraya ma aha, abaalgudku waa dambeeya. Sidaa marka qabriga loo dhigo, fayatiihi malakaani fayujlisaani, laba malag baa u imanaya, way fadhiisinayaan. Fayaquulaani lahu: man rabbuk? Waxay ku oran: Rabbigaa waa kuma? Dee gaal wey, ma Ilaah buu yaqaanaa? Adduunka Ilaahay wuu ka fogaaday. Fayaquulu, waxaa rasuulku noo soo teginayaa erayga odhaahda ee uu ku tidhaabayo. Fayaquulu: haah haah, afkalaqaad iyo hinraag wuu bilaabayaa, laa adri, garan maayo, garan maayo rabbi. Fayaquulaani lah: man nabiyuk? Nebigaa waa kuma? Fayaquulu: haah haah, laa adri, garan maayo. Fayaquulaani lah: maa diinuk? War diintaadu maxay tahay? Fayaquulu: haa haa, laa adri, garan maayo. Hawadiisu u noola, wuxuu cuno, wuxuu cabbo iyo wix uu maxaanku idhaahda ku raaxaysto, wax kale ma aqoonin. Fayunaadii munaadin min asamaa, samadaa mala ka dhawaaqi doonaa, Ilaahay fariin u soo dhiibay: an kadaba, been buu sheegay addoonkaas. Faafrishuu lahu min annaar, naarta u gogla. Waftaxuu lahu baaban ila annaar, naarta jahannamana albaab xaggeeda uga fura, holaca iyo dabkeeda durduraha ugu soo gaaray halkaa ha lagu halaago. Mas'alada ugu weyn haddaba, marka taa laga yimaado oo qabrigii warkiisu sidaa noqdo oo cadaabka halkaasi uu burbursado qofkaasi, mid waliba magaciisa samada inta loo qaado naftiisa, mu'minkana kor baa la geyn, kii gaalkaana waa la soo celin iyadoo naftiisu qarmuunta urayso. Xadiidku waa dheeriya, intaa unbaan ka soo qaatay. Intaa marka laga yimaado, su'aasha labaad insaanka wax la weydiiyo marka uu Ilaahay hortago aakhiro subxaanahu wa tacaala, laba su'aal baa ugu weyn. Labadaas su'aal Ilaahay hortii ka dhaqaaqi maayo in la weydiiyo. Su'aasha koowaad: maadaa kunta tacbud?
Maxaad caabudi jirtay adduunka markaad joogtay? Cibaadadaadu caynkee bay ahayd? Cibaado saafiya oon shirki lahayn, oon khuraafaad lahayn, oon bidca lahayn, oo balaayo kale lahayn, tawxiid saafi ah ma aha cibaadadaadu ma ahayd. Su'aasha labaad, maada ajabtum almursaliin? Maxaad ka ajiibteen kuwii laydiin soo diray? Rasuulka Ilahi sal alla alay wasalam, qolo walba rasuulkeedaa la weydiinaya, rasuulka maxaad ka ajiibtay? Ma raacday? Ma rumaysay? Sunnihiisa ma ku dhaqantay? Waa su'aasha ugu weyn. Micnaheeduna wuxuu ku soo ururayaa laa ilaaha ila Allah. Kow oo tawxiidka qaybtiisa hore ah, kelmadda laa ilaaha ila Allah xag cilmi ahaan iyo xag camal ahaan iyo xag ikhlaas ahaan ma ula timi. Qaybta labaadna waa ana Muxamadan rasuulullah, waa tawxiidka qaybtiisa labaadoo garasho ahaan iyo camal ahaan iyo taac ahaan ma ula timid. Qofka maalinta qiyaame su'aalaha la weydiin doonaan wax yar duldul mari doonaa. Maalinta qiyaame su'aalaha qofka insaanka waa la su'aali doonaa, sida Ilaahayba u sheegay fii aayaadkaynu soo marnay iyo fii suurati Zukhruf oo kale, aayadda 44, wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Kitaabka Ilaahay baa ka mid a waxa la isweydiin doona Qur'aanka. Kitaabkan Qur'aankaahi wuxuu waana u yahay adiga iyo qowmkaaga, waana la su'aali doonaa mar dambe. Ilahay yidhi subxaana wa tacala, Qur'aankan maxaad kaga camal fasheen? Qof yow, maxaad Qur'aanka kaga camal fashay? Wixii aad ka baratay, wixii aad maqashay, wixii laguu sheegay, waxaad dhigatay, waxaad dhegaysatay, Ilaahay kitaabkiisa maxaad kaga camal fashay? Xujay kuu noqonaysaa. Ma ku gaboodfashay? Ma ka gaabisay? Ma ku talax tagtay? Mise Qur'aankii waad ku camal fashay? Sida Qur'aankan waxaa loo soo dejiye waa camalfal, akhrin keliya ma aha, in lagu camalfalaa loo soo dejiye. Waxyaabaha acmaasha waaweyn ee laysa su'aali doono maalinta qiyaame, salaada ugu horaysa, sida xadiidka Tabaraani uu warinaya Anas ibni Malik, awalu maa yus'alu canhu alcabdu yowma alqiyaama, waxa ugu horeeya qofka la weydiiye maalinta qiyaame waxa weeyaan salaadiisa weeyaan. Yundaru fii salaatih, salaadiisaa la eegaya. Hadday salaadiisu hagaagto, sunne iyo farad, faqad aflaxa, qofkaasi waa liibaanay, waa guulaystay. Wain fasadat faqad, haddii ay salaadiisu fasahaadana, qofkaasi waana hoogay, waana khasaaray baa rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxyaabaa qofka la su'aalaya waxaa ka mid ah cumrigiisi. Ilahay cumri buu ku siiyey, intee sana adduunka ku nooshay? Qof walba da'daada adigaa yaqaana intaa adduunka ku nooshay. Haddaad maanta ku jirto marxaladdii dhallinyaronimo iyo shabaabnimo, haddaad soo dhaaftayoo maanta nusqarni nooshahay oo cumrigaagu 50 jiro ama 60, 70 jirto ama 40, 30 aad jirto, marxaladaad maraysa adigaa og cumrigaaga. Cumrigaagaa Ilaahay ku weydiin doona, gaar ahaan marxaladdii dhallinyaronimo ee qofku u xoog badan yahay, ee u caafimaad badan yahay, ee uu maxaa u dadaal badan yahay. Dhallinyaronimadaadii xaggaad ku laasatay baa la weydiin doonaa. Waxaa la weydiin doonaa qofku maalkiisa iyo xoolihiisa, waxaana haystay hantida ah, xaggee ka keentay, xaggee ka shaqaysay, xaggee ku bixisay, waa la weydiin doonaa. Aqoontii iyo cilmigii aad baratay maxaad kaga camal fashay, waa la weydiin doonaa. Rasuulku wuxuu yidhi sal Allah alayh wasalam, xadiidka Imaamu Tirmidi ee saxiixa ah ee Albaani saxiixada ku keenaya 946, ayaa rasuulku wuxuu ley sal Allah alay wasalam, laa tazuulu qadamu bni aadama yowma alqiyaamati min cindi rabbihi xataa yus'ala can khamsin. Ka zuuli maayo ibni aadamku rabbigiinu hor taagan yahay maalinta qiyaame ilaa la su'aalo shan su'aalood: can cumrihi fiima afnaah, cimrigiisa muxuu ku laastay; wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadiisii muxuu ku dhammaystay; wa maalihi min ayna iktasabahu, maalkiisi xaggee buu ka kasbado ka shaqaystay; wa fiima anfaqahu, muxuu ku bixiyey; wamaada camila fiima calim, muxuu kaga camal falay wixii uu bartay buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha xawaasta ah ee qofka insaanka carabka lagu siiyey aad arkayso, hadalkaad ku cabirayso, waa xubinta jidhka ku taalla mar qura aan daalayn hadday maantao dhan hadlayso. Maqalka Ilaahay ku siiyey ee qiimaha badan, indhahaad arkaysa Ilaahay ku siiyey aragga qaaliga ah, kulligood waa la isweydiin doonaa. Maanta adduunka hawl badan oo fidno badan baa taalla, social media wax la yidhaahdaa yaalla, halis badan ummadda ku haya, diintoodii, dhaqankoodii, akhlaaqdoodii, cibaadadoodii, caafimaadkoodii dhibaato weyn ku haya. Ilaahay waa ku su'aali doonaa indhahan Iyo dhagahan iyo qalbiga kan waa lagu weydiin doonaa. Fii suurati Alisraa aayadda 36: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ha isdultaagin waxaadan aqoon iyo cilmi u lahayn. Ina asamca waalbasara waalfu'aada, maqalka, aragga, qalbiga, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Kulligood waa laysa su'aalayaa buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qofkan bani aadamka ah adduunkan markuu jooga, waxyaabaha laysa su'aalayo, waxyaabaha Ilaahay ku siiyey waxaa ka mida maalka, caafimaadka, naftaa qiimaha badan ee Alla ku siiyey, sharaftaada, waxaasoo dhan maanta qiyaama waa laysa su'aalaya. Dadka maalkooda inaadan waxba u geysan, naftooda waxba yeelin, sharaftooda waxba aadan yeelin. Waana maanta meesha lagu kala nabadgeli la'yay ummadda Soomaaliyeed, mujtamaca la yidhaahdo. Mar baan fadhi gaara kaga hadli doonaaye. Waxaa lala yaaban yahay, ummaddu la yaabantahay, muslim iyo gaalaba, ummadda dowladdoodii u dhexaysay 91-kii ay burburtay oo iyaga gacmahooda ku burburiyey. Wax samada uga soo daatay oo aan la garanaynin wuxuu yahay ma burburin, iyagaa burburiyey. Ummaddu waxay la yaaban tahay ummaddaa muslimka ah, waddankaa nicmada leh, baddii leh, oo beerihii leh, oo xoolihii leh, oo qoraxdaa iyo awooddaa leh, laga faa'iidaysta leh, intaa Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Arrimaha adduunka ugu waaweyn ee maanta lagu tartamayo, qodobada ugu waaweyn afar ka mid aynu haysannaa: baddii oo badda ugu kalluunka badan ah, beerihii oo dhulka aad u dihinay macdantu joogto, xoolihii geel iyo adh iyo lo'ba waa la haysta, qoraxdaas enerjiga laga dhalinayo haddii laga faa'iidaysanayo, macaadinta iyo shidaalka iyo wixii ku duuganee kale baddeeda aan weli laba soo saarin oo dee la arag iska badaa, inta iminka joogtay muuqata. Dadku muxuu u heshiin la'yay baa la leeyahay. Maxaa dowlad baa loo dhisaa, maamul baa loo dhisaa, kolba meel baa lagu shiriyaa, lacag baa lagu bixiyaa, hantaa lagu bixiyaa, waxuun baa la keenaa, caasimadaa la keenaa, wixii waa hagaagi la'yihiin. Mushkiladda meesha taallaa waxay tahay Soomaaliya dowladnimadeedii keliya ma burburin. Soomaaliya dadkuna waa burburay, dowladduna waa burburtay. Haddii wax la dhisayo, dadkaa ka horeeya dhismihiisa dowladda dhisideeda. Dadka haddaan la dhisin oo gunta laga soo dhisin, dadkanna diin baa dhisi karta, uruurin karta, toosin karta. Dadka marka la dhiso oo diin ahaan loo dhiso oo dhaqan ahaan loo dhiso oo akhlaaq ahaan loo dhiso, ummaddu marka la dhiso, dowladdu way iska dhismaysaa, markii way iska dhismaysaa. Haddii kale wixii kale 1000 dowladood haddii lasoo dhiso wax ka soconayaa ma jiraan. Taa in la fahmo horta waa muhim, waana mushkiladda meeshay ka jirta weeyaan. Waaye mar baan ka hadli doonaa Asoomaal maa laha wamaa calayha insha Allah. Sidaa awgeed baa waxaa su'aaluhu ka imanayaan iska jir dadka naftooda iska ilaali, maalkoodana iska ilaali, sharaftoodana iska ilaali, ha kaa nabad gasho. Rasuulku waa inoo sheegay xadiidka Abi Bakra salawaatu rabbi wasalaamu caleyh fi saxiixayn: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Rasuulku wuxuu tilmaamayaa dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo sharafteennu dhab iyo dheeldheel inaynu wax isu yeelayno inay xaaraam naga tahay. Arrintaas weli innaga inama dhaadhicin. See la isu dilaya waad aragtay, qabaa'ilku waa dagaalamaya, waxa micnalayn baa lagu dagaalamaya, dukum daakum baa la iska dhigaya. Mushkiladaha jira waad aragtay, nafti xaqdaraa loo dilaya waad aragtay, maalkii cayda iyo maxaan ku idhaha aflagaadada iyo xanta iyo wax laga sheekayn kara maaha mujtamaca muslimka dhexdiisa taalla. Ilaahay rasuulkiisana caynkan uu leeyahy salawaatullahi wasalam inay xaaraan tahay buu inoo sheegaya, isagoo Carafa taagan oo maalin jimca ay tahay oo salaaddii casar dabadeedii ay tahay rasuulku hadlaya salawaatullahi wasalaamu caleyh khudabkiisii qaarkood. Wainakum satalqawna rabbakum, idinku Rabbigiin baad la kulmi doontaan, fayas'alukum can acmaalikum, camaladiinnu idin weydiin doonaa. Falaa tarjicuu bacdii kufaara, aniga dabaday ha noqonina kuwo kufaar ah oo diintoodii ka noqday. Yadribu bacdukum riqaaba bacdin, barhkiin barhka kale uu surkaya luqunta ka garaacayo isdilaya ha noqonina buu rasuulku lehy salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxyaabaha su-aashu ka imanaysa waxaa ka mid a qof kasta oo mas-uuliyad haya, mas-uuliyaddiisa Ilahay aakhire waa weydiin doonaa.
Innagu xadiidkan Soomaalida marka laga hadlayo muslimiinta ah, xadiidkan kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, dadkeennu qaar badanoo ka mida waxay u fahmeen inuu la hadlayo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dadkaa sarsare ee madaxda sarsare ee waddanka, badhasaabada, wasiirada, dadka baarlamaanada ku jira inuu la hadlayo. Laakiin mujtamaca intiisa kale aad uguma baraarugsanaba inuu la hadlayo xadiidka. Qof kasta oo mas-uuloo xil loo dhiibay, dareewal gaari wada haddaad tahay, dukaan haddaad iibinayso, haddaad maqaaxi ka shaqaynayso oo sharaabka miisayso, cunnada haddaad dhiidhiibayso, haddaad mu'adin tahay masaajid ka addimaya, haddaad tahay imaam masaajidka imaamka ka oo dadka tujinaya, haddaad tahay mucallim qur-aanka dhigaya, haddaad tahay mucallim iskuul dhigaya, haddaad tahay mucallim machad gacanta ku haya, jaamacad gacanta ku haya, xil kasta iyo mas-uuliyad kastoo aad hayso Ilahay waa ku weydiinaya subxaana wa tacaala maalinta aakhiro. Kullukum raacin, kulligiin xil baa idin saaran, waxbaa laydin raaciyey, xildhibeen baa tihiin. Wa kullukum mas'uulun can raciyati, mid kastana wixii la raaciyey waa la weydiin doonaa. Rasuulku markaasuu miaalka xagga u sarraysu ka bilaabay, alimaamu raacin, qofka imaamkaay xil baa saaran, ummaddaasaa la raaciyey, wa mas'uulun can raciyati, raciyadiisana waa la weydiinaya. Waarajulu raacin fii ahlih, intii u dhaxaysay xilkuu saasuu u taxan yahay wey micnuhu, ka soo bilow boqorka iyo madaxweynaha u sarreeya ilaa laga soo gaaro aqalka qoyska. Qoyskii baa rasuulku ka bilaabay, qoyska oo ninkii reerka lahaa ah, sawjkii ninkii reer lahaayo xaaskii meel degan ahaa, raacin fii ahlihi, ehelkiisa, xaaskii iyo awlaaddiisa xil baa ka saaran, wa mas-uulun can raciyati. Islaantii aqalka joogta, walmar'atu raaciya fii beyti zawjiha, gabadhu ninka aqalkiisa waxay ka tahay mas-uul iyo xil baa ka saaran, wa mas-uulun can raciyatiha, wa mas'uulatun can raciyatiha, raciyadeeda waa la su'aalayaa maalinta yowm alqiyaama. Waalkhaadimu raacin, kii shaqaalaha ahaa waa raaci fii maali sayidihi, qofka mas-uulkiisa ah maalkiisa ka shaqaynaya, wamas-uulun can raciyatihi, raciyadiisa waa la weydiiya. Alaa kullukum raacin, warooy kulligiin waxbaa laydin raaciyo, xil ba idin saaran, wa kullukum mas'uulun can raciyati, qof walibana xilkiisa waa la su'aalayaa buu rasuulku leeyahay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim uu leeyahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha laysa su'aalayo ee qofka inuu ka gaashaanto loo baahan yahay, nicamka Ilaahay ina siiyey. Ilaahay qofuu qadiyey ma jiro jalla wacalaa, qof uu Ilaahay arsaaqda iyo deeqdiisa uu ka ilaawayna ma jirto, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Ilaahay qof kasta wax buu siiyey, qof kasta adduunkan jooga ama jin iyo insiba Ilahay nicmuu siiyey subxaana wa tacaala. Wixii Ilaahay kuugu nicmeeyey waa lagu su'aalayaa maalinta qiyaama. Ilaahay wuu ku su'aalayaa noloshaada, guriga aad degan tahay kira hadduu yahay iyo haddaad leedahay waa lagu su'aali doonaa. Gaadiidka aad fuusho waa lagu su'aali doonaa. Waxaad cunto, waxaad cabto, waxaad xidhato, waxaad goglato, waxaad ku xaragooto, waxaad dhigato, waxaad dhaqato, waxaad haysato, wax kasta Ilahay waa ku weydiinaya subxana wa tacaala. Baalashka kabaha aad marsanayso, baalashka aad kabaha marsanayso waa nicmo. Qaar badan baan kabaha baalashaysan karin. Ilahay waa ku weydiinaya maalinta aakhiro nicmada iyada uu ku siiyey. Waxaa Ilaahay uu ku siiyey caafimaadka, xoogga, aqoonta, cilmiga, shaqada aad shaqaysanayso, waxa ku soo gelaya waa lagu weydiinaya. Ilaahay markuu leeyahay uma latus'alunna yowmaidin can innaciim, aayadda qur-aanka markay soo degtay fi suurati Takaafur, maalinta qiyaame waa laidin su'aali doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha nicamka uu idin siiyey. Baa Caaisha oo xaaskii rasuulka ahayd calayhi salaatu wasalaam radia allahu canha, oo aqalkii rasuulka nolosha lagaga nool yahay ogeyd iyo duruuftu say tahay, bay rasuulka su'aal weydiisay: yaa rasuula Allah, wa ayu naciimin nus'alu canhu? Waxaan ku weydiiyey balka qoyska Muxamed ahaan, nabiyullaahi Muxamedka qoyskiisa marka laga hadlayo, nicmada Ilaahayna su'aalayaa maxay tahay? Wa inahuma alaswadaani atamru waalmaa, wax la calaaliyo, wax dab la saaraba ma haysanno, timir iyo biyo madow baanu haysannaa, marna waa helnaa, marna waa weynaa. Adiga mararka qaarkood baa reerkan ansaartaee jiiraanka kula ah ridooda ama hashooda waxoogaa kaba oo caanaa lagaaga keenaa, biyahaa madow ayaannu iska qurqudhinaayoo cabnaa ku seexannaa, mar baanu midhar timira helnaayoo muudmuudsanaayoo lafaha ku liqnaa mararka qaarkood.
Nicmada bal annaga nala su'aalaya ka qoyska Muxamed ahaan maxay tahay rasuulka Ilahi sal alla alay slam iyo innaga waxaynu haysanno? Rasuulku muxuu ku jawaabay? Ama inahu sayakuun. Isagay su'aashu ka iman doontaa. Soo adigu hadda ma saluugaysido, isma lihid meesha waxba laguma hayo. Timirtaa iyo biyahaasaa lagu weydiin doonaa maalinta aakhira. Timirtaa iyo biyahaa su'aal ka imanaya. Innaga bal waxaanu haysanno oo qofku nicama bal fiiri, waxa la haysto nicama bal u fiirso, su'aashu way ka imanaysaa. Nin saxaabada ka mid ah ayaa nicmadan iyo ka hadlay. Markaasaa nin wuxuu yidhi, waxba ma haysanaa annagu, guri yarna waa deganna. Markaasuu yidhi, guri ma leeda aad ku hoyato? Haa, waa leeyahay guri aan ku hoydo, xariish baa ii dhisan oo caynkan. Maxaa kuu dheer? Khaadimna waa joogaayo guriga ka shaqeeya. Fa anta malikun min almuluuk, boqor boqorrada ka midaa tahay buuri. Waadan isogayne, malik min almuluuk, boqor boqorrada ka midaa tahay, isma ogid buu yidhahda. Nicamtaas su'aashu meeshay ka imanaysa wey maanta qiyaame in loo fiirsado oo nicmooyinkaas Ilaahay ku siiyey shukrigeeda. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qofku hurma ayuu afka gelinayaa, uu cunayaa intuu bisinka u qabto, ama kabo biyoa buu kabanaya, markaasuu Ilaahay u mahadinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay raalli buu kaga noqonaya intaas subxaana wa tacaala. Alxamdu lilah. Markuu cuntada cuno, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, alxamdu lilaahi aladii acama wasaqaa wasawaqahu wajacala lahu makhraja. Ducada bal u fiirso. Alxamdu lilaahi aladii acama, Ilaahay baa mahad iska leh quudkaa igu quudiyo i siiyey, wasaqaa, waraabkaan cabbayana i waraabiyey, wasawaqa, dhuunta mid ii mara oo candhuuf iyo shifale aan ku liqo maxaanku idhaha iiga dhigay, soortii aan mid diida iga dhigin, wa jacala lahu makhrajan, meeluu ka soo baxana u sameeyey. Bal haddaynu wax iska cunno cabno, kaadina aanay jirin, saxarana jirin, maxaad u malayn lahayd? Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ku siiyey ayuu haddana intuu jidhkaaga adoon ogayn wax kharasha kaaga bixi maayaan, isagaa ka shaqaynaya, ayaa dhiig iyo dheecaan iyo uus iyo kaadi iyo saxara loo kala soocaya. Xagga horena wax fudud baa laga keenaya. Bal haddii la odhan lahaa xagga hore baa saxarada iyo kaadidu ka iman lahayd, ka war, soo lama kadeedmeen? Kaadidii baa Ilahay ka keenay subxaana wa tacaala, xagga dambena saxaradii baa laga keenay. Inta ay kugu jirto aad celcelinayso kaadida iyo saxaradu, oo haddaad tidhahdo suulibaan u baahnay, qofka odhanaya waad soo uraysaa, kaadi baa kaa soo uraysaa iyo saxara kaa soo uraysaa, ma jirto. Waase dareemaysaa suulibaad u baahanta. Markay kaa yimaadaanna urtoodii waa arkaysaa qarmuunkooda. Allah saa kuu dhaqaalaynaya, bal fiiri subxaana wa tacaala. Wax kale kaama rabo, icaabud buu ku leeyahay Alle subxaana wa tacaala, anaa ku hagaajinaya, icaabud. Waxyaabaha walaalayaal ay muhimka tahay su'aasheedu in loo diyaar garoobo, Ilaahay hortii marka laysla taagi doono maalinta qiyaame jawaab wanaagsanna in loo helo loo baahan yahay, qodobadaa aynu sheegnay baa ka mid ah. Taa micnaheedu waxa weeye inaynu nafteenna la soconno. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa qiso cajab leh ayaa wuxuu ku keenay Abu Nucaym Alasbahaani kitaabkiisa la yidhaha Xilya, Xilyat Alawliyaa. Wuxuu yidhi nin taabiciinta ka mid ahaayoo la odhan jiray Alfudayl ibnu Ciyaad ayaa nin la kulmay, nin odayah buu la kulmay ilaa da'aadda 60 jirka ah. Markaasu wuxuu ku yidhi, kam atat calayka, imise sana ku soo maray, intee jir baa tahay, da'daada iga warran. Qaala 60 sana, 60 sannadood baan jiraa. Markaasuu sheekhii wuxuu ku yidhi taabiciga ahaa, fa anta mundu 60 sana tasiiru ilaa rabbik, adigu laga bilaabo muddada da'da aad sheegatay maantaad dhalatay ilaa maanta oo 60 jir aad tahay, Ilaahay xaggii baad u sii socotay. Tuushiku an tabluga, waxaa dhow inaad gaadho. Waxa haray way iska yaryihiin. Mar haddii 60ba la gaadho, ummadda cumrigeeda 60 iyo 70 buu u dhexeeyaa inta badan buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Inaad marka Rabbigaa la kulantood gaadho iyo geeridii baa dhow. Ninkii baa wuxuu yidhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aayadda Qur'aanka buu akhriyey. Ninkii sheekha ahaa baa wuxuu ku yidhi, taclamu maa taquul, waxa aad leedahay ma garanaysaa? Aayadda aad akhrisay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, micnaheeda ma taqaanaa? Ninkii baa wuxuu yidhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, dee waa aayaddaas aan idhi weeyaan oo Ilahay baana le, Ilahay baan u noqonaynaa. Taclamu maa tafsiiruh, Tafsiirkeeda ma taqaana aayadda wuxuu yahay? Bal intaa aad tidhi micnaheeda ma garan. Fasirna, fasirhu lana yaa abaa Cali, noo fasir bal abaa Caliya waxay tahay. Markaasuu yidhi dhegaysanaa kuu fasiraya. Markaad tidhi innaa lilaah, Ilaahay baa annaga naleh, markaad tidhi micnaheedu waxa weeye ana lilaahi cabdun, anigu Alle addoon baanu ahay. Wa annaa lilaahi cabdun, annaa lilaahi cabd, annagu addoon baanu Alla u nahay. Wa annaa ila Allaahi raajic, annagu Ilaahay xaggii baanu u noqonaynaa. Ana lilaahi cabdun dheh, ana lilaahi cabdun, anigu Ilaahay addoon baanu ahay. Wa ana ila Allaahi raajicun, anigu xagga Ilaahay baan u noqonayaa. Faman calima, qofka ogaada, annahu cabdun lilaah, inuu Ilaahay addoonkiisii yahay, wa annahu ilayhi raajicun, Ilaahay xaggiina inuu u noqon doono, falyaclam, ha ogaado, biannahu mawquufun, qofkaasi in la soo joojin doono Ilaahay hortii. Faman calima, qofka ogaada, biannahu mawquufun, inuu yahay qof la soo joojin doono Alle hortii, falyaclam, ha ogaado, biannahu mas'uulun, in la su'aali doono, su'aali ku iman doonto. Waman calima, qofka ogaada, annahu mas'uulun, in la su'aali doono, falyucidda, ha u diyaarsado, lisu'aali jawaaban, su'aasha jawaab ha u diyaarsado. Faqaala arajulu fama alxiila? Ninkaa wuxuu yidhi haddaba xeeladdu maxay tahay? Arrintu waa adag tahay, maxaa xeeladoo lagu baxsan karaa? Qaala yasiira, way fududahay. Qaala maa hiya? Maxay tahay ii sheeg. Hadal cajable buu u sheegay. Wuxuu ku yidhi tuxsinu, waad wanaajinaysaa camalkaaga, diintaada, cibaadadaada, dhaqankaaga, toosnaantaada waad hagaajinaysaa. Fii maa baqiya, cumrigaaga wixii ka hadhay, yakfiru laka, Ilaahay wuu kuu dhaafayaa, maa madaa, wixii tegey ee wax kaa dhecdhaceen, iyo wamaa baqiya, waxa soo socda. Fa innaka adigu in asa'ta, haddaad xumayso, fii maa baqiya, wixii cimrigaaga ka dhiman iminka, haddaad toosnaan weydo wax qasto, ukhidta, waa laguu qabanayaa, bimaa madaa wamaa baqi, wixii tegey iyo wixii hadda soo socdaba baaqiga ah Ilahay waa kuu qaban doonaa subxaana wa tacaala.